Bilaabin haddaa isku heshid, wallahi lagama sheekeeya waay, maasha Allah. Biyo xir.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, soo dhawaada channelka daawanaysa waran Soomaali. Haddaan ugu cusub tihiin, please and please si qalbiin subscribe noogu saar. Hadaa horena joogtana masantii asxaabteyda, gacan furan kusoo dhawaada channelka. Channelka waaye, guriga gurigiina waaye, gacan furan kusoo dhawaada. Subax wanaagsan haddii subax kuu tahay, haddii duur kuu tahana duur wanaagsan, haddii casar kuu tahana casar wanaagsan. Oo ujeedin waa qurux badan hadda noo bariyey. Naagta u hurdaysa waan aragteen. Subaxdii markaa aniga soo kaco, alxamdulilah, waxaa ku dhahatay 2 saac camal waaye. Kow intaan hoosha gelin, face cream Reem Soomaaliya marsanaya, maadaama waxaan ku dhahay ayaantaan isna nuuris ku jiro, ma fahantay? Oo musheeda soo dhawaatay. Ilaahay afar indhoo nabad qabta ii kala keeno. Kastoo waxaa rabaa gacmo inaan isku haahaayo oo waxaan ku dhahay qofka marka uurka leeyihiin waa aragteen, madow iyo waxaa koraya daal badan, laakiin alxamdulilah waa ujeediin maalin dhaafaa u marsadaa wejigay kaliinko ayaa ujeedin. Wax filterna iima saarno, aday 5 minuutan camal ama 5 minute camal daawada wejiga ku dhalaali, ma fahanta? Wejigayga waa iska garaafa badan yahay, markaan yaraa dagaaley ahaan jiray, laakiin hadda alxamdulilah waxaan ku dhahay wejigayga waa ii nadiif garoobay. Waxaan ku dhahay waqti fiican inaan siyaar hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waa ujeediin kareenka si fiican wejiga u masaajeena darta talaagadaa gelinaysa wax talaagada waxaan ku dhahay qabow waaye, qabowgana ogtihiin wejiga wuxuu ku sameeyo, baby face aa yeelanaysaa, ma fahantiin? Soo marka hadda kareenka waxaa marsada wejiga, kadib waxaa ka daba marsanaya maaska Reem Soomaali. Walaa asigana waxaan ku dhahay lagama sheekeeyaan waaye, dhuxusho waaye, inaba caadi ma ahan. Waa labadan subaxda haddaa isku marsatid oo hooshaada ku qabsatid, bacdal duur haddii la gaaro markaa weys qaadanaysid, waxaa ku dhahay weys qaad kuu raacaya, wejigaagana waa ku nadiif. Waxaan ku dhahay hooshaadana waa qabsatay, gacanna waa isku haysaa, ma fahanta? Hooyo haddaa tahay oo waxaa ku dhahay ciyaal badan kaa ka daba ooynayaan, waa u baahan tahay, ma fahanteen? Haddaa uur leedahay iyo haddaadan lahaynbo, markastoo dadkiina ugu shidnaatid wax ka fiican maleh ama kaga qurux badnaatid oo lagu weydiiyo waxa iyo hawaa isticmaashid. Soo marka hadaa u baahan tahay, insha Allah Snapchatkayga igala soo hadal. Snapkayga waaba haysiinbo yaa, Instagramkayga sidoo kale Reem Somali One, saa inta kusoo gala halkaasna kusoo galaa. Soo marka hadaa u baahan tahay ila soo xiriir insha Allah, hadduu Ilaahay raali ka noqdo, Ilaahay nafta noo daayo. Waa kana subaxdii afaareyga yaraa iska marsadaa, ma fahant? Ilmaheyga meelaheyga iska burbursada, alxamdulilah. Yaa xataa markaa ilmaha beerta subaxdii geenaysaana ku geeyaa, no stress. Waa aragteen markaan dukaanka carabka xataa kasoo adeeganaysaana ku baxaa. Wallahi inaba waxaan ku dhahay haddaada iscadeyska zaidka jeclayn, maalin dhaaf u marsa sideedoo kale, ma fahanti? Laakiin ciyo wow haddaa rabtid inaad noqotid, waxaan ku dhahay daily garay, ma fahanti? Every time oda every time marso insha Allah. Waa ii jeedin hadda waa bilaa filter, wallahi bilaa waxaa idiin soo duubayo, alxamdulilah. Dee saad hore muuqda kolley su-aal ka dhan reer Snapchat waa iga warhayaan, war badan yaa idinku daalin, ma fahantiin? Waaga hadda noo bariyay quraaca laiga sugoyaa yaa. Kadib waxaa ku dhahay baaquligayga weynayaa soo qaatay. Waxaa rabaa meeshaan canjeerada jiniga qabtay inaan qaso. Aniga saa Afrika ugu soo noqday canjeeradeyda waaba ka dhinta, ma fahantiin? Sida hore iima ahan. Meeshaan bur yariis kusoo shubtay, kadibna waxaa kusoo shubanayaa ingaleydana ujeediin, laakiin adiga haddaa u baahanta waxaa isticmaali kartaa ingaleyda oo shiidan. Aniga xataa iga hoos baxdaad. Kadib insha Allah taasaan isticmaali doona. Sokor yaraa kusoo darsaday, saa ujeediin guys. Aniga canjeerada waaba la iga hawaarano, astaqfirullah cadiima, canjeeradii waa la iga hawaaray. Waxay iiga dhac canjeerada makasaayay. Kadibna bagna ku daraya inaa ciyowda waa rabaa inta ilmaha igu soo kicin. Randan waa jiiftaa, waa aragteen. Ramzaanna sidoo kale, labadooda waa jiifaan. Soo marka intay soo kicina waxaa rabaa canjeerada inaa dubo. Waxaa ku dhahay waa iska dareemi kartiin qof culus, waxaa rabaa inaa iska nasto, ma fahantiin? Kadib waxyaabihii isku soo dardarsaday saa ujeediinba. Kadib waxaan ku dhahay makiinadana gelinaa, waa shiidaya se wax dhan iskugu dheeli tirnaadaan ay u fiicnaadaan. Canjeero qurux badan oo ay ugu soo baxda meesha, ma fahantiin? Naagta ogtihiin canjeero qurux badan ma kasugaysiine, laakiin igu qaata, igu qaata asxaabteeda aan jeclaa, ma fahantiin? Mida kale walaalayaalow, videogan xaqiisa siiya. Hadduu idin soo gaaro xaqiisa siiya, xaqiisa waa la jiiftiin insha Allah. Waa aragtay ayaantan viewskeyga hoos, waxaa isdhahay asxaabta waxyaabo badan la wadaag yaa, laakiin maxaa nila wadaagaabo? Anigana waa iska cuslaaday, idinkana waa iga caajisteen, anigana waa idinka caajiso. Runtaa wanaagsan waxaa rabaa waxaa ku dhahay marka viewskeyga aniga iimaankaa laabay ogtihiin, viewskeyga markuu bata aa arko.
Fiidiyoda isku soo daba dhadhaca waa aragteen, laakiin markuu viewskayga yaraado niyad jabaa igu dhacday, ma fahanteen? Waxaa is dhahaa maalin dhaaf, yacni video uu gelgeli yaa asxaabtaada. Waxaa ku dhahda canjeeradii yaa qasawayaasaa ujeedinbo. Jikadiina waxaan ku dhaha odayga ii hagaajinaya weli, waxaan ku dhaha fara laguma hayo jikada naftirkeeda, shaqo weyn in laga qabtaa la rabaa, ma fahanteen? Oo sidaan laga bedelo, cariirigan laga bedelo, oo waxaa ku dhahay cariiri Ilaahayna ma gelshee. Canjeeradii weli qasooya. Canjeerada markii la qasaya qurux, laakiin marka la duwaayo meeshaan cajiin lagama helo. Bal canjeeradan iska saxo, canjeeradeeda waxbaa ka qaldane, aan sax canjeerada, ma fahanteen?
Kadib quraacdii isku soo dardaray, dabkaa soo saara, boohilo waa iisoo kaca, maqshishaan keenay. Waxaan dhuuya afka iska caday. Walaalo, nin weynaa tahay, afkiya meeshaan la cadaysanaysa ujeediinbo yaa. Koostadii waa soo saaray, shaahi waa kariyey, waa aragteen. Canjeerada jiniga qabaheen waa soo dubay yaa. Ninkii hadda Muqdisho usoo raacay, haddii kale waxaan ku dhahay meeshaan Colgate iigu haleena, ma fahan inaa waardiye ka ahaado waay. Haddii kale meesha waa haleena. Afkii cadaystay. Kadib waxaan dhahay gacmaha iska dhaq kow, kadibna waxaan ku dhahay wejiga dhaq. Ramzaan kow, wejiga marka la dhaqaa waa la fikiraa, ma fahanta? Biyaha lagu dul fikiraa. Wejiga iska dhaq, wuu biyihii inuu wejiga ku tabto ka cabsanaya, wejiga inuu weli hurdaa ku jirtaa umaleeyaa. Kadib alulta wejiga iska dhaqa, maasha Allah. Waxaan ku dhahay maasha Allah, Ilaahay ha dhaafa caruurtan yaa. Kadibna waxaan ku dhahay jikada maxaa rabtaan? Ku dhahay adduunka Nutella loo jecel yahay, fahanteen? Halkan xab canjeera waxaan u marinayaa Nutella yaa, soo iskaga googoosto meelaha markuu wareegayo. Caanii shaahna waan siin doonaa insha Allah. Nutella u mariye. Soo waxaa ku dhahay dhadhan ugu yeeshay ilmaha, waa ogtihiin shukulaatada aad iyo aad inay u jecel yihiin. Canjeeradii shukulaato fiican u mariyey, mana ka badinayo, ma fahanta? Ka badinaada shukulaatada ilmaha way ku laqlaqayoonayaan, laakiin mid yar oo waxaa u marisaa normaal ah, ma fahantiin? Hadhown hadduu rabana koostaha ku cuno quraacda, hadduu rabana ha iska daayo. Wax saas u qeylinayo asiga waa kana. Canjeerada iga qabsaa dhahay. Hee yaa. Kadib canjeeradii shaah iyo canjeera caani shaah ma rabtaan ku dhahaa. Shaah yar adduun shaaha loo jecel yahay, ma fahantiin? Shaah yaraa ugu shubo masaasada, kadib caana ugu dhamaystiraya. Halaas shaaha liisii inuu iska dhahaa waa weli hurda hayso, afka meelaha kala qaadqaadaya saa ujeediinbo. Shaaha ugu shubay. Waxaa ku dhahay shaaha iga qabsaa ku dhahaa, waa kana. Weli cunugeyga masaasada miska dhaafin, ma fahmi? Masaasadoo ku jecel yahay bakeeriyeedii waxaas.
Canjeerada beela miya? Leka beela miya? Ma ka heshay? Ma ka heshay adi? Yaa yaa shi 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 papa ah. Luqadee waay marka? Ani ma fahmaye. Okay, hamsiya. Bye de asxaabta. I love you de. I love you.
Ilaa uu kaa kiciyo maahin maku dhaafayo. Ilaa ay gabadha aga kicis ma daynaysa yaa. Dhaaf, dhaaf, dhaaf.
Kaal kaal Randa. Mami. Randa. Mami. See hurda loo jecel yahay. Kaale. Kaale kiise kaale. Kaale kiise kaale. Dhaaf indhaha u daa. Ow, qacda kaa yeerooso.
Meeshaana naagta soo kacday quuri waa inay jifto, ma fahanteen? Waa kana madaxiya kor ugu kuusaya, madaxa kor iskugu xiray baad madax loo shalay dhan ma ogol dagaal ku dheh. Oohinteeda iyo qeyladeeda waa loo yaabaya ugu yeelaya kor le ugu kuusaa. Marka waa kana meeshana Ramzaan dhib weya, ma fahante? Ka leex lagama karo, hurdada asaa ka kiciye. Adduunka iyada I love you hurdo waay, laakiin qofkayga hurdi karin ninkan waa subaxda haddii la gaaro asaa ka kicinayo, ma fahante? Kama jiifi karo, kaligiis ma ciyaari karo hadday Randa ka maqan tahay. Wuxuu leeyahay ilaa inay soo kacdo waay. Saasaa maanta dhib iskugu qabnaa. Madax markaa u shaleynayo kor ugu soo kukuusay. Kadib waatana iyadoo ooynayso laastiiga see madax kor iigu xiri kartaaba. Oohinteeda waa loo yaaba, waa lasasabo yaal infaad meeshaan oohin jinni walaa xawl isku soo dejisa. Waa kaa inaa sasabo dhamal ii ogolo, anaa sabarsiinaa liidhooyaa walaashay i dhaaf. Waa ma jiijinaysaa ku dha walaala, waxaa sabartiis maane miska daysido adaabay sheegayaba. Kadib way iska aamustay. Kadib jikada iska soo galan faan koostadii waxaa ku dhah kala baxday, kala dhadhacday yaa.
Oo waxaan ku dhaha macjug noqotay. Kadibna waxaan ku darayaa qudaar, waxaan ku darayaa broccoli iyo karooto oo talaagada iigu jirto, ma fahanti? La-aanta koosta hadaa karinayaba afaaraha la-aantiisa ma jecli, been ma sheegaye, because dhadhan oo gooni ah oo siina, ma fahantiin? Maasha Allah, koosta inaa cunto waa dareemay. Marka waa kana koostadii kusoo daray, karootadii iyo broccoliga kusoo daray, maasha Allah. 5 daqiiqo afkiisaa daboolaya, ma fahanti? Si uf iskugu dhahaan oo iskugu bislaadaan. Koostada way fiican tahay, Ilaahay amarkiisa. Ama bariis ku cun, ama canjeero ku cun, ama rooti ku cun, waxa alla waxa rabtid ku cun. Waa kana, maxaan ku dhahay, koostadii oo soo karsamatay, laba xab canjeeraa soo qaatay. Yaa markaan cirbadeyga iyo wixiyga isticmaalay, ilaa anina xataa nafaan leeyahay maho. Koostadeedaa soo baxsaday, maxaa wareer badan igeliyey? Maxaa hee wareer badan igeliyaa ku dhahay. Wax yaroo sharaxaadna koraan kasoo saartay, guys. Anyways, waraa idinku daaliya umaleyhaa. Insha Allah videogan xaqiisa siiya, intaa isku soo noqoneyno insha Allah. Videogan laga dareemaa ku dhah saak. Sidaa iyo nabadgelyada idin leeyahay dhammaantiina. Bye bye, guys.